Dhulbaanta waxaan leeyahay, ninkii dhexdeenna ku ciishooda waxbaa idinka go'an, qofkii dhexdiina ku farxana waxbaa inii kordhaya. Aad iyo aad baan ugu dhowahay kalaankiina aadka iyo aadka u qiimaha badan, bulshadana wax badan baad u soo dhoweysaan. Anugu niyow saax ninkaa Jamaal la leeyahay saaxib, anigu waan u rajaynayaa inuu madaxweyne noqdo, inkastoo anugu Firdhiye aan anugu taageersanahay oo tiim Firdhiye ahay. Marka Jamaal haddeer jeebka waxaa igu jiraa sawiraantii Firdhiye, laakiin ninkan anigu waan u ducaynayaa insha Allah inuu soo bixi doono. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka heeraysiisi Khaatumo, nimankaa tolkeen ah yaa alla xumeen, meel kastoo lagu arko nin Warsangeliya madaxa ha la saarto, ha la salaamo. Dhulbaanta waxaan leeyahay, ninkii dhexdeenna ku ciishooda waxbaa idinka go'an, qofkii dhexdiina ku farxana waxbaa inii kordhaya. War Ilaahay ha laga cabsado. Midta kale
Firdhiyana waa taageersan tahay, waxaa u rajaynaysaa kursiga. Jamaalna waa taageersan tahay, kursiga u rajaynaysaa. See ba isku qabaan?
Maya, Firdhiye anugu waan taageersanaa, Jamaal ma taageersana. Jamaal waan u ducaynayaa, waxaan u ducaynayaa inuu madaxweynayaasha la jaan qaado insha Allah, hadduu Ilaahay ugu beego soo haa ya xilka. Maya, xilka inuu ku guulaysto waxaan rabaa waa Firdhiye, waayo halkan adag buu ila soo gola. Ninkan shalay buu magaalada yimi, ma garata? Marka anuu Firdhiyan wataa adduunya aakhirana. Waxaan leeyahay ninkaa Jamaal ha liibaano, waan u rajaynayaa inuu soo baxo. Markaa Warsangelis muujiya, cimaamadiidana cidna ma haysan karto wakaa.
Aad baa mahadsantahay.
Sax.